بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku guda jirnay cashraantii aan ku qaadan jirnay higaada luqada Carabiga. Waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii isla duruustaasi aynu ku qaadanaynay higaada luqada Carabiga. Waxaanu soo bandhigi doonaa maanta, haddii Allah wadal ogolaado, qawaaciddii aan soo qaadanay dhammaantood inaynu ku dabaqno saddexdan suuradood ee kitaabka Qur-aanka Kariimka u dambaysa, oo waxa weeyaan dhammaan dadka muslimiinta ah badankoogu ay wada yaqaanaan. Bal qawaaciddii akhriska iyo qoraalkaynu qaadanay ayaynu ku dabaqi doonaa haddii Allah wadal ogolaado, iyada oo mar kasta aynu ka soo qaadan jirno qaacide aynu dhammaynaba kitaabka Qur-aanka tusaalayaal ku saabsan suuradahan laftooda. Yacni waxaynu ka soo qaadanay aayado ka mid a, innagoo iska dhowrayna yacni qawaacid inoo dhiman oo kuwa kale ku sugan ayaanu qayb ka mid a soo qaadanaynay. Kuwa kalena waxaynu dhihi jirnay waxaa ku jirta qawaacid aanan weli gaadhin, dib inoogu dhiga. Maanta qawaaciddii akhriska iyo qoraalka dhammaantood waad qaadatay, waxoogaa macaanayna oo cilmiga tajwiidka ku saabsan mooyaane, laakiin in wax la akhriyo ama la qoro marka laguu yeedhiyo dhammaan qawaaciddeedii wayna soo qaadan. Ilaahay tabaaraka watacaala ayaa mahad ku leh. Haddaba waxaad iska reebayso oo suuradahan maanta ku sugan xagga akhriska ma jiraan. Marka horeynu ka gudagalaynaa, waynu aqrinaynaa haddii Allah wadal ogolaado. Soo dhawaada mar kale. Yalla calaa barakat illaah. Waxaan ka bilaabayaa Suurat Alikhlaas. Suurat Alikhlaas ciwaankaa xataa ku qoran dusha ee magaceeda waad akhrin kartaa. Waa siin iyo wow la isku maday, suu rada kordhig, ra isku dar, suura, ta'diya laamka isku dhuf, hamsatul wasliga ka teg, tul waa laamtu waa qamariye, waa la akhriyaya, isku dar suuratul, hamzadan hoos dhigan iyo khaada isku reeb, ikh, suuratul ikh, laamkii alifta isku mid, laa isku dar, suuratul ikhlaa, saadka hoos dhig, si isku dar, suuratul ikhlaasi. Waxoogaa qurqurxina oo sukuunkaa meeshaa dul yaali iyo miimkaa yar iyo yani waxa weeyaan waxoogaa qurqurxina ayaa meesha lagu dardaray. Marka waxaasi xarakooyin maaha, waa iska qurxin way. Suurat Likhlaas marka alikhlaasi baa kuu qoran, laakiin marka lagu istaagayo maxaa loogu istaagi jiray? Sukuun iyo reebnin baa loogu istaagi jiray. Suurat Likhlaas baad oranaysaa marka. Way halkaa laftarkeega waxaa ku qoran aljuz athalaathuun, juskii 30aad wey. Suurat Likhlaas ayay kasii tirsan tahay. Aayaatuha baa halkaana ku qoran. Hamzada waxaanu dhihi jirnay mar haddii calaamadda midka dul taalo, hamse kale ku hoos jirta alifta, marka aawey ya-daana aliftaara dul taalla lagu midaya aayaa. Waayahay, taada waad godaysaa, aayaatu haadiya aliftana waad ku midaysaa haa, aayaatuhaa arbaca, aayaadkeyga waa afar buu ku leeyahay. Waaye war waxaad ka tegayso halkan waxaa kugu qoran tartiibaha, tartiibuhaa, ya tartiibuhaa ayaa halkaana kugu qoran. Waa suuraddii yani waxa weeyaan 112, waa suuraddii 112aad wey. Way marka laba suuradood ba ka dambeeya. Qur-aanku waa 114 suuradood wey. Waay wax kugu cusub ma jiraan. Bisinka waynu aqrinaynaa. Bisinka in badan waynu ka tegi jirnay, waxaynu odhan jirnay qawaacid aanan gaadhin baa ku jirta. Waxaanad gaadhin maanta ma jiraan. Ba'diyo siinka isku reeb, bis, miimka hoos dhig, mi isku dar, bismi. Miimka waxaad ku dhufanaysaa laamkaa shidanay shamsiyada oo hamsatul wasliga waynu ka tegaynaa, waayo dhexda kelmadda iyo dhexda hadalka ayay dhacday. Laamtana waynu ka tegaynaa, waayo waa shamsiyo, laamka kalaa lagu dhex qaranaya. Marka waxaad leedahay bismillaah. Waayahay, alif yaro hadda meeshaan ku qornayn oo si kitaabka Qur-aanka ereyga Allah oo magacii Ilaahay tabaaraka watacaala si loo qurxiyo iyo aliftii lagu taagi lahaa la iska daayo, sidan yar baa loo qoray. Xataa laamtii waa la gaagaabiyey, maarkiisi laamashu sidan ay u dhaadheeraan jireen saasoo kale, laakiin waa la yar gaabshay. Marka qurxinun baa looga jeeda. Marka laamkaa kor dhiganay shidan alif baad ku midaysaa, bismillaah wey. Haadana waad hoos dhigaysaa, haadaa hoos dhigan iyo ra'daa shidan baad isku dhufanaysaa, waayo laamteedana waa shamsiyo, waa laga tegaya, hamzadeedana waa hamsatul wasli, waa laga tegaya. Bismillaahi ra wey. Marka ra'daa kor dhigan xa baad kusii reebaysaa. Mar haddii xarafka yani reebanaan kelidii la akhrin karayna kusii reebisna, markaa hal mar ayuu dhawaqu soo baxaya, bismillaahi rax. Halkaasaynu joognaa. Marka miimkii aliftaar dultaalla isku mid, maa isku dar, bismillaahi raxmaa way. Nuunkan hoos dhigan iyo ra'da kale shidan ayaa haddana isku dhufanaysaa, nira wey, nira, waayo hamzada waynu ka tegaynaa, hamsatul wasle dhexdeeda bay dhacday. Laamtana waynu ka tegaynaa, waa shamsiyo, ra'da lagu dhex idqaamay, nira bay noqonaysaa. Marka bismillaahi araxmaani ra, Xaadiyo yaada isku mid, xii, isku soo dar, bismi illaahi araxmaani araxiim. Miimka hoos dhig, mi, isku dar, bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waka midaa hoos dhigan haddaba ku istaag. Markaynu ku istaagana maxaan samaynaa? Xaraf cashirkii kan ka horreeyaynu ku qaadan. Xarafku mar hadduu xarako keliya sito, reebniin baa lagu istaagaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, waa ku kaa. Waay, qoofka iyo laamka isku reeb, qul, hada god, how, wow iyo laamka isku dhufo, laamka shidan oo laamta shamsiyadana ka tag, hamsadana ka tag. Wallah wey, laamkaas markuu ku jiro yani waxa weeyaan ereyga Allah waa la weyninaya. Marka lafduljalaalaha, magaca Ilahi waa la weynaya. Huwa Allah wey, aliftii yareedna waad ku madaysaa meesha uu qadarnay. Hada god, how, isku dar, qul huwa Allahu. Haye, hamsada kordhig, a, xaadana kordhig, xaa, isku dar, axa, daalka laba god, dun, isku dar, axadun. Way, tanwiintana marka la istaagayay ilan waa aayaddii madaxayga waynu istaagaynahay. Maxaa loogu istaagi jiray tanwiinta? Labaynu kala qaadi jirnay, inay tahay tanwiin laba godaal iyo tanwiin laba hoos dhiga. Tanwiin laba hoos dhiga ama laba godaala inay tahay dheh, iyo tanwiin laba kordhiga inay tahay. Hadday laba hoos dhig ama laba godaal tahay, reebniin baa loogu istaagi jiray, laakiin laba kordhiga alif baa loogu istaagi jiray. Hadda waa laba godaal, haddaba reebniin baa loogu istaagaya. Daalku inuu reeban yahay kasoo qaadato. Axada qalqaluu yeelanaya de mar hadduu reebman waad ogeyn. Axada waay, qul huwa Allahu axada. Waay, hamzadan hamsatul wasli weeyaan, madaxa yaree saadka wakaa dul yeeleed arkayso. Mar hadday hadalka bilowgiisa dhacday oo aayadda iminkaan ka bilaabayna halkan bis waa la aqrinayaa. Had iyo jeerna marka asha gasho, ama shamsiyaa noqote ama qamariyaa noqotee, waa la kordhigi jiray hamsada. Marka kordhigeeda iyo laamka shidin baa la isku qabanayaayo, laamta shamsiyadu baa meesha ka baxaysa. Allah way, haadana god, hu, Allahu. Haye, halkana waxaa timiday qamariyo, waxaan doonayaa shamsiyo iyo hamsatul wasligeedii. Marka hamsatul wasligu hadalka dhexdiisii baa dhacday, naga saar. Shamsiyadana dee saadkaynu ku dhex idqaamayna, haada godan ayaa saadka yani lagu soo qabanaya. Marka hussa ay noqonaysa. Marka Allahu sa, miimka kordhig, ma, Allahu sama, daalka god, du, isku dar, Allahu samadu. Waxaan kaloo isku ogey xarako keliya hadduu wato reebniin baa lagu istaaga xarafka. Marka daalkan oo qalqalihiisii wato, dee mar haddii la reebo qalqal u qaadanaya ile unbaad ku istaagaysaa. Allahu samad waa ku kaaba, Allahu samad. Haye, laamka miimka isku reeb, lam, yaada kordhig, yaa, laam hoos dhigan, daal ku reeb, lida, lam yalida, wowga kordhig, waa, laamka miimka isku reeb, lam, isku dar, walam, yadii wowga isku mid, yuu, laamkee daalka isku reeb, lada, isku dar, yuulada, lam yalid walam yuulada. Waay, uu inoo reeban yahay keenu ku istaagana xarakada ka tuuri lahayn bas inoo reeban yahay. Sidai calayhim taynu kusoo tusaalaynay weeyaano. Mar haddii ay yani waxa weeyaan uu reeban yahay, de waxay noqonaysaa un in reebninkiisa un loogu istaago. Waayo waxaan raadinaynaa reebnin ahayno, waa nagi lahayn waa meelaan rabe roobay gudda. Waay, lam yalid walam yuulad, wowga kordhig, waa, laamka miimka isku reeb, lam, isku dar, walam, yaada kordhig, yaa, kaafka godan iyo nuunka isku qabo, kun, isku dar, walam yakun, laamka kordhig, laa, hadi wowga isku mid, hu, isku dar, lahu. Laamkan sheedin wuxuu sheegaya nuunkana laamka lagu dhex baabiinaya marka la xidhiidhinayo. Walam yakun lahu, waa idqaam oo la dhex gelinaya. Walam yakun lahu, oo laam sheedin baa lagu dhawaaqaya. Kaafka god, ku, fada god, fu, isku dar, kufu, wowga laba kordhig, wan, isku dar, kufu wan, hamsada kordhig, a, xaadana kordhig, xa, isku dar, axa, daalka laba god, dun, isku dar, axadun. Ku istaag haddaba laba godaalka ku istaag, reebnin baa lagu istaagay mar hadduu laba godan yahay. Axada, walam yakun lahu kufuwan axada. Oka, waaya. Haddaba haddii la xidhiidhinaya ka war, eeg, qul huwa allahu axada, istaaggaasi wuxuu yimiday, reebninka wuxuu yimiday goortaynu istaagnay. Laakiin haddii la xidhiidhinayo axad allahu ma jirto dee. Hawsha meesha ka dhacaysa waa hawl aynu ku qaadanay, yani waxa weeyaan marka kelmadaha la xidhiidhinaya hamsatul wasligaas ay dhacdaynu ku qaadanayo. Tanwiini hadday hamsatul wasliga ka horeyso, kow horta bal inaga tuur tanwiintan, ila hadal dhexdii bay dhacday. Laamtan yaree shamsiyadina waxa lagu dhex qariyey laamka shidan baa lagu dhex qariyey. Xarafkii kasii horreeyey ee waxa weeyaan hamsatul wasliga kasii horreeyey xarakadiisa lagu akhrin lahaa, xarafka shamsiyada kasii dambeeya shidan lagu akhrin lahaana dee u reebmay, ilan tanwiintu waa xaraf reebane, waa nuun reebane lagu dhawaaqaynu axadun. Haddaba xaraf reebane hadduu kasii horreeyo hamsatul wasliga, waxaynu isku ogeyn laba un baa loo kala qaadi, inuu yahay xarfu mad iyo inaanu ahayn. Hadduu xarfu mad yahay.
Xarfumadkaana meesha waa laga sii tuuri, ka kasii horeeya xarakadiisa iyo wixii hamsatul wasli ka dambeeya la isku qaban. Laakiin hadduuna yani xarfumad ahayn oo xaraf saxiix oo caadiya uu yahay, sida yani nuunta tanwiinta oo kale, nuunta tanwiinta waa la qorinuna, waa xaraf saxiix oo caadiya, de waa nuunbe, nuunta ma xarfumad bay ahayd? Ma ahayn. Haddaba taasoo kale hadduu yahay, isagunbaa la hoos dhigaa baynu isku ogey, tanwiintana la hoos dhigaya. Haddaba axadun waa nuun reeban, soo ma? Xagga dhawaqa nuuntaa hoos dhig. Haddaba axaduni bay noqotay. Nuunkaa hoos dhigan eed hoos dhigtay iyo laamka haddaba laisku qabanaya, hamsatul wasligii iyo shamsiyada laamkii gulle meesha ka baxeen. Axadun illah bay noqotay marka, axadun illaahu waka qul huwa allahu axadun illaahu samad saasay noqonaysa. Allahdaasina insha Allah cilmiga tajwiidkan ku qaadan doonaa. Mar haddii hoos dhig ay ka hormaray, way yaraanaysaa. Axadun illah lama odhanayo, axadun illaahu samad. Laakiin markaad bilowday kordhigu ka hormaro, ila hamsadiiba markaa kor dhignay, allahu samad waa la weyninaya. Wafakhim illaama min ismi illaahi can fatxin aw dammin ka cabdullahi. Insha Allah tajwiidka ayayna ku qaadan doonaa. Waay, marka waxaan doonaya inaan ku dareensiiyo qawaaciddii had iyo jeer way shaqaynaya. Waa inaad baraarugsanataa, la socotaa, ka shaqaysiisaa, waa inaad isweydiisaa, ha iska aqrinuune wanu haddii la xidhiidhiyo ilaa xarakadii soo noqotay, hamsatulwasligiina dhacdaye, maxaa meesha yaalla? Kadibna qawaaciddii waa inaad ku noqotaa. Tanwiin baa taalla, tanwiinta waa in iyadaa la hoos dhigi jiray, axadun illaahu bay noqotay. Oka haddii laakiin la bilaabaya dee hamsatulwasliga la xarakeynaya, allahu samad. Oka haddaan tan sii xidhiidhina yadna bas waa daal yaroo godana godun, allahu samadu lam yalid walam yuulad wey. Kan isagaas ka reeban marka haddii la sii xidhiidhinayo, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu bay noqonaysa, wuu iska reebnaanaya way. Walam yakun lahu kufuwan axadun wey. Haddaan bisinkaa kusii qabanno, axadun bismi illaahi bay noqon doonta, lakin imka waynu iska istaagana. Walam yakun lahu kufuwan axada. Wa suurat likhlaas halkaas ayay nagaga dhamaatay. Way, labada suuradood kale waxaan samaynaya haddaba qawaaciddii, yani waxa weeyaan qaafka laamka ku reeb, kan kale kordhig, sidii ma odhan doono, laakiin waxaan samaynayaa wixii cusub uma soo bandhigaya. Suurat alfalaq. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuradda horaan bisinka ka qarnay ku noqon maayo. Qul acuudu waa iska fududahay. Halkaas unbaa ba'daa shidan iyo waxaa laysku qabanayaa laamka oo hamsatulwasla meesha ka dhacaysa, laamtana waa la aqrinaya lan waa qamariye. Qul acuudu birabbi alfalaq. Halkana falaqi bay ahayd, waan ku istaagay. Mar alla markaan ku istaageen reebay ayuu qalqalihii qaafkuna uu meesha yimiday. Qul acuudu birabbi alfalaq. Dadka qaarkood baa mooda in la kordhigaya meesha oo falaqa ay tahay. Markay xidhiidhinayaan falaqa min sharri bay aqrinayaan, khalad wey. War meesha way hoos dhigan tahay. Markii in la istaaga la doonay ayaa dee xuruuful qalqalu ilan qaafka ku jira kan soo qaadanay, qalqalihii baa soo baxay. Qul acuudu birabbi alfalaq. Way, halkana waa maxay? Waa miim hoos dhigan, nuun lagu reebay. Nuunka waxaan kugu odhan jiray, mar haddii aad aragto xaraf kitaabka qur-aanka ku qoran oo aan xaraka wadin, uu iska reeban yahay. Reebniinkii baa loo jeeda. Maxaa looga tegay? Cilmiga tajwiidkaad ku qaadan doontaa in reebniinka meesha lagu qoro sababta looga tegay. Insha Allah macaanayn yaro halkaa iman doonto, waa la yar guuxaya. Min shari baa la odhanaya, laakiin hadda adigu iskaba muujiba min shari, waayo maad gaadhin qawaaciddaas. Maa khalaqa, qaafkaa uu kor dhigan yahay, waynu ku istaagaynaa. Kadibna maxaan leenahay? Khalaqa. Waxaan ka dhigaynaa qalqalaynu ka dhigaynaa. Min shari maa khalaqa. Way, halkan haddana waxay noo timiday nuun kaloo reeban, wa min ayay noqotay shari ghaasiqin idaa waqaba. Kadibna waan ku istaagaynaa bacdayo waqaba baan ka dhigaynaa. Way, xoogaa halkaa iyadna in la yarguuxo, wa min shari ghaasiqin idaa waqaba la yidhaahdo ayaa ku iman doonta insha Allah cilmiga tajwiidka. Way, halkan waxaa ku timid haddana wa min shari, haye, waa laam shamsiya iyo waxa weeyaan hamsatul wasligeedi. Hamsatul wasliga waa la tuuraya, kelmadda dhexdeeda dhacday. Laamta shamsiyadana waan iska tuurayna, sababtoo ah dee xaraf ka dambeeya lagu idqaamaya. Marka ra'daa hoos dhigana shidan iyaduna iyo nuunka kale shidan baa la isku qabanaya. Nuunka kale shidanna waxaa kasii dambaysa fa kaloo shidan. Fada shidanna dee iyadna ile xaraf horoo reeban bay iskugu jirtaa iyo mid kaloo xarakaysane, naf waa in markaa loogu soo qabto. Kadibna fa'dii kalena waxaa lagu sii meday alif yaroo yani halkaa dul taalla lagu sii meday. Marka warkaasi hal mar buu soo wada bixi karaa. Wa min shari nafaa bay noqonaysaa. Shari nafaa meelaha ugu adag bay ku jirta. Shari nafaa, ra' shidan baynu ku qabanay, nuun kaloo shidan, nuunka shidanna fa kaloo shidan baynu kusii qabanay, fa'dii shidnayna alif baynu kusii meday. Wa min shari nafaa, saad iyo alifta arrin qamadan la isku maday thaa. Shari naffaathaa, taada hoos dhigtay Wa min shari naffaathaati fi lcuqadi. Haye, hamsadii baynu iska turno, laamta waa qamariyo on akhrinay. Waxaan isku ogeyn mar haddii hamsada la tuuro, waxa ka horreeya lagu soo akhrinayo laamtan reeban ee qamariyada, wixii kasii horreeye lagu aqrin lahaa xarfumad buu noqday. Iminka xarfumadkan waxaan isku ogeyn isaga in lasii tuuro xarakada kasii horeysa oo maanta fa'daniya, yani waxa weeyaan hoos dhig ah, in lagu aqriyo xarafka ka dambeeya hamsatul wasli. Marka fa'daa hoos dhigan iyo laamka isku reeb, fil bay noqonaysaa, fil cuqadi. Kadibna daalkana ku istaag, fil cuqade waka. Wa min shari xaasidin idaa xasada. Xasadada ood ku istaagto baa nagu cusub, xasada bas, waxa kaloo dhan soo qaatay. Wa min shari xaasidin idaa xasada, meelaha la yar guuxayo wa min laleeyahay. Insha Allah cilmiga tajwiidkanu ku qaadan doono. Waayo, suuraddan u dambaysa, suurat Annaas, oo suuradda Qur-aanka u dambaysa. Innaga marka la dhiganayo xaggan horaa lagaga tega, xaggan dambe ee Qur-aan ku dhamaaday baa lagaga tegaa. Sababtuna waxay tahay dee suuradahan gaagaaban inuu qofku barto ku cibaadayso ayaa la doonayaa, wayna u fududahay dee. Daynu hadda qofkii imikun qawaacidda akhriska qoraalka bartay Baqaro looga bilaabo, xoogaa culays bay keenaysa. Marka caalam islaamiya o dhan xaggana badanka laga bilaaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinkan horey noo akhri. Qul acuudu birabbi nnaas. Waka eeg, halkii hore birabbi lfalaq, laamta qamariye ahayd, tanna laamta shamsiya oo yani waxa weeyaan way dhacday. Hamsatul wasliga laamtii waa isla dhaceen, bacdiya nuunkan isku qabtay, birabbi nnaas. Waka nuunkana yar xajisan kartaa wakana odhan jiray. Way malikinnaas, sidoo kale ayay hamsadii iyo laamtiiba u dhaceen. Hamsadu maxay u dhacday haddii lagu weydiiyo? Waa hamsatul wasli oo hadalka dhexdiisa dhacday, saa wadeed ba u dhacday, laa tathbutu fi darj. Haddii laamta lagu weydiiyo maxay u dhacdana, dee waa shamsiyo kaka dambeeyaa lagu yaqaan. Maliki nnaas. Waka alif yaro dul taallo lagu madaya ma jirto, waa meliki, miim kor dhigan ma, laam hoos dhigan li, isku dar meli, kaafka hoos dhigan ki, meliki. Dadka qaarkood maliki bay aqriyaan halkan, ma garan karo inay qirooyin kale aqrinayaan, laakiin qiradan Xafsada musxafka noogu qoran yahay maliki nnaasi, sidaa wey. Annaasi ku istaag haddaba, waa la reebaya un dee bes, xarfu midaba kasii horreeya dan lagama le. Mar haddii isagii xarakaysan yahay, reebnin un baa loo bedelaya, maliki nnaas bay noqonaysa. Marka waayahay, hamsada hoos dhig, i laamkii alifta yare dultaala isku mid laa isku dar, ilaa hada hoos dhig, hi ilaahi, hadaa hoos dhigan iyo nuunkaas kasii dambeeya shamsiyadaas kusoo qabanaysa, ilaahinnaasi ku istaag, sinka hoos dhigan, ilaahinnaas waa kuka. Min shari ayaa ku taalla, ra'dan shidan baa laamka qamariyada lagu qabanaya, hamsatu wasli meesha ka baxaysa. Min shari lwaswaasil, haddana waxaan kasii tuurnay hamsatu wasli kale oo qamariye weeye, laamkaana aqri ka calaamadada sukuunka kuu dul yaalla. Mida kale kha baa kan ka daba dhacday, kana waa waxa weeyaan xuruufta qamariyada. Min shari lwaswaasi lkhannaasi, waka khannaasi waa nuun shadan, kadibna aan sii madnay wey, khannaas baana nugu istaagayna. Waay, alladii, waay, laamtaas shadan baa lagu dhawaqa, hamsatul wasliga waa laga tegaya. Alladii yuwaswisu way iska fududahay intaasi, fii suduuri way iska fududahay, raadaa hoos dhigan uun ku qabo maxay nuuntaasi ka dambaysa shamsiyada oo hamsadii laamta shamsiyadaba tuur, fii suduuri nnaas, siinkaana waad ku istaagaysaa oo reebnimada bedelaysa. Minal waxaan ka tuuraynaa maxay? Hamsatul wasligu maynu ka tuuraynaa. Min aljinnati wannaas, halkana hamsatul wasligi iyo laamtaba, waayo laamta shamsiya halkan. Min aljinnati wannaasi, kadibna annaasidaana waynu ku istaagayna, min aljinnati wannaas. Waxoogaa yaroo guuxguuxidaa yar iyo qurxin yar ah cilmiga tajwiidka ayaa kuu dhiman. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari lwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Qur'aankii halkaa aynu ku gebgabeyn. Way waxaa lagaa rabaa atadriibaat athalath, waxaynu dhihi jirnay kaama hadhayaane, saddexdan suuradood igaa qaranaya, hal qaacido kugu cusub kuma jirto. Horta qaacido akhris iyo qoraal uu u baahan yahay oo kuu dhiman hamoodin inay dhiman tahay. Hadda suuradaha aynu aqrinay gebi qawaaciddaanu qaadanoo dhan waa laga wada helay. Saddexdina waa saasoo kale, Qur'aanko dhan waa sidaa, bog alle bogaad saa u kala saarto waa sidaa. Marka waad aqrin kartaa weeyaan, waa haddii dee cashirkii aad si fiican u daraasaysay wey. Waay, halkaa waxaa inoogu dhammaaday duruustii aynu ku qaadan jirnay higaadda luqada Carabiga.
Waxaynu soo wadnay muddo 2 bilood ah. Bishii January 2022 19-keygii ayaan darsigii u horreeyey soo duubnay. Maantoo darsiga u dambeeyaan duubaynana waa bishii Maaris ama saddexaad 19-keygii. Waa 2 bilood oo kaamila ayaanu ku qaadanay. Xagga duruusta, darsigan u dambeeya iminkaan duubaya waxa weeye darsigii 53aad. Marka waa yacni labada bilood, haddii qofku maalin kasta uu waxa weeyaan uu darsiga dhegeysto, labada bilood waa 60 cisho, waxbaaba usoo hadhayo maalmuhu iskaga muraajacaysto ayaa usoo hadhay. Waana duruus waktigooguna aad usii badnayn. Darsiga ugu badan waa 28 ama 29 baa filayaa, yani waxa weeyaan minute wey, 30 ma gaadho. Hal darsi oo 30 gaadhaya kuma jiraan. Waxa weeyaan inta kale way ka wada hooseeyaan, waxayna u badan yihiin 15 minute ilaa 20 minute inta ka dhexaysa. Qaar kaba hooseeyo 13 minute iyo 11 minute way ku jiraan, laakiin yani waxa weeyaan siday u badan yihiin waa 15 minute ilaa iyo 20 minute. Marka adu wax 30 minute ka yar maalinkii inaad bixiso, 2 biloodna aad ku barato kitaabka Alle sida loo aqriyo, yani waa wax qaaliya wey. Marka qofka aan yani ama aad u sugin ama waxa weeyaan waxoogaan hore uga faa'iidaysanin, waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inuu ka faa'iidaysan doono. Waxoogaa talooyin ku saabsan macalinka bixinaya kitaabka Ilaahay dhigaya ama akhriska iyo qoraalka baraya ardayda iyo isla ardayga baranayaba, talooyin ku saabsan dib ayaan muuqaal kale kasoo samayn doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Sidoo kale Suurat Alfaatixa hadda maynu aqrinin, iyadoo qaacidadii aynu ku akrinayno kitaabka bilowgiisa ayay dhacdaa, maadaama ay muhim tahay. Sidan yare degdega inaynu ugu khatirno ayaan diiday, inaan muuqaal gaara iyada ka samayno, caadi u dul istaagno, wixii khalad aynu ka saarno ayaan doonaya haddii Allah wadal ogolaado. Laakiin akhriska qoraalka qawaacidii ku saabsanay halkan ayay noogu dhan yihiin. Taasna intaa ayaa kaga baxaya. Waxaan u mahadnaqaya Ilaahay tabaaraka watacala oo noo suuro geliyey inaynu u sabirno, inaynu diyaarinno duruusta noocaasiya. Waan filayo inay yihiin duruus dhaxalgala, waayo maan arkin channel Soomaaliya afka Soomaaliga ku hadlaya oo waxa weeyaan weli qaabkan oo kale u diyaariyey. Laa mathiila laha. Ilaahay ayaa mahad ku leh. Maaha xeelad iyo awood iyo raganimo iyo yani xoog annago aan leenahay maaha, waa waafajin Ilahay tabaaraka watacaala. Waxaan rajeynayaa inuu gaari doono channelkani dad aad u fara badan oo luuqadda afka Soomaaliga ku hadla. Ilaahay tabaaraka watacaala mahadnaqiisa kadib, waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in channelku uu sii baaho, waayo labadaa bilood aanu soo wadnay markaan aan duruustan bilownay unbaan channelkana aasaasay. Marka hadda dad iska fiican ayaa ku xidhan. Dabcan dad ayaana ka qayb qaatay inay sii baahiyaan oo ay sii gaadhsiiyaan walaalahood. Waxaa jirtay dad aanan hadda imika halkan inaan magacdooda xuso aanan wada gaari karin oo fara badan, oo ama yani statuska WhatsAppka igu jiray oo had iyo jeer soo dhigi jiray. Waxaa jiray dad yani meelo kale kusii share garayn jiray. Dhammaantood waan la socday. Ilaahay tabaaraka watacaala ha ka abaaliyo. Waxaan rajeynayaa in niyadooda Ilahay tabaaraka watacaala wanaajiyo, in Ilaahay ku qadinin, dhammaanteenna Ilaahay naga abaaliyo. Waxaan ku khatimi lahaa, qofka duruustan si fiican uga faa'iidaystay, akhriska qoraalka bartay, kitaabka Ilaahay waad akhrin kartaa sida aynu sheegnay, hase ahaatee qurxin ayaa kaa dhiman. Kitaabka Ilahay in la qurxiyana nabigaana faray calayhi salaatu wasalaam. Qurxintaas waa cilmiga tajwiidka. Duruus waynu kasoo diyaarin doonaa. Marka waxaad u baahan tahay, ha iska bowsanini. Xataa haddii akhriska qoraalkaad si fiican duruustan uga fahantay, macallin fiican u tag. Weliba waalidiinta darsigii yani waxa weeyaan uu soo gaaro ee hadalkaygan maqli doono, waxaan yani kula talinayaa iska ilaaliya. Waa marxaladda ugu daran ee ardaygu uu ku jiro marka akhriska qoraalka. Marka qof aan garanayn Qur'aanka Kariimka sida loo aqriyo iyo cilmiga tajwiidka, dadku badankoogu iska wada guuxguuxayaanu, laakiin waa fara ku tiris dadka Qur'aanka sida saxda u akhriya. Marka iska ilaaliya, cid Ilaahay kitaabkiisa garanaysa u geeya. Culumta kaleba waa lagu dadaalaa, yani waxa weeyaan dhakhtarnimada iyo waxaas, laakiin kitaabka Ilaahay waynu fudaydsanaa inta badan. Sida ayaan la yeelin. Hadhow toole laxniga ardayga gala laga saari kari maayo. Duruuso kale oo waxa weeyaan cilmiga tajwiidka sa aan sheegnay ku saabsan, qaar ku saabsan naxwada, qaar ku saabsan luga alcarabiya iyo inaynu mufradaadkeygii isla wadaagno, qaar kale oo ku saabsan cilmiga caqiidada, qaar ku saabsan yani waxa weye fiqiga, waxaasoo dhan aan soo diyaariya baan doonayaa. Halka aynu hawsha kasii wadno. Ilahay tabaaraka watacaala hanoo joogteeyo. Hada وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.